Magaalada Muqdisho waxaa maanta kulan gaargaar ah ku qaatay dowladaha Soomaaliya iyo Masar, kadib markii wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar uu soo gaaray maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirada arrimaha dibadda ee Masar iyo Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi iyo weliba Bader Cabdulcaati, ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aan la aqbali doonin fargelinta Etoobiya ay ku wado arrimaha gudaha Soomaaliya, ka gadaal markii heshiis qusaya badda Soomaaliya ay la gashay maamulka Somaliland. Wasiirada ayaa waxay shaaca ka qaadeen in dowladda Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in qaanuunka caalamiga ah ay ku xadgudubto dowladda Etoobiya ayna u gudubto arrimaha gudaha Soomaaliya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta la hadlay kulankan kadib ayaa waxa uu shaaca ka qaaday.
Masar waxaa weeye 5000 oo sano ayaa lagu tilmaamaa xiriirka Soomaaliya iyo Masar ka dhexeeyey. Masarna waxay ahayd dowladna garab taagan weligeed. 1957-dii xorriyadda ka hor waxaa la ogyahay ninkii halkan dowladda Masar u joogay, Kamaaludiin Salaax, inuu halkan lagu dilay oo uu qayb ka ahaa halgankii dalka lagu xoreynayey. Wixii ka dambeeyeyna dowladda Masar jaamacadaheeda iyo ciidankeenna iyo kulli iyo dowr weyn bay ku lahayd. Waa dowladaan ku wada jirno AU-da, African Unionka, ku wada jirno Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka. Dowlad maaragtay xiriirkeennaas qotada dheer sidii looga faa'iidaysan lahaa, in gaar ahaan dhanka ganacsiga iyo maalgashiga sidii aan uga faa'iidaysan lahayn baan aada uga wada hadalnay. Xoolihii Soomaalida wiigga horey bilaabeen inay qaataan, haddana kalluunka iyo beeraha, dalagyada beeraha ka soo baxa ayaan ka wada hadalnay. Dhanka siyaasiga ah, in Masar garab istaagto, waxaan uga mahad celinay siday u garab taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaan gardarradii u dambeysay oo Itoobiya ay isku dayday dalkeenna qayb ka mid ah inay maaragtay heshiiskii guracnaa oo ay la gashay maamulka waqooyiga Soomaaliya ka taliya, oo ay badda Soomaaliya ku xalaalsanaysay, ciidanna rabtay in badda Soomaaliya la keeno. Isku mowqif aan ka noqonnay halkaas. Mowqifka Masar waa weligeed waa sugnaa oo arrintaas la xiriirtay, dowladda Soomaaliya inay ku garab taagan yihiin. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay tababarada iyo caafimaadka iyo fiisaha dadka Soomaalida oo Masar waxbarashada u aadaya ama caafimaad u aadaya ama dalxiiska u aadaya, qoysaska halkaas raba inay degaan laftooda in loo fududeeyaan ka wada hadalnay.
Kulanka gaarka ee maanta Muqdisho ay ku yeesheen wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Masar ayaa wuxuu ku soo aadaya xilli maanta diyaaradda Egypt Airline ay Muqdisho ka bilowday duulimaadyo toos ahi. Duulimadyadaasi ayaa maanta waxay ka bilowday gudaha dalkeena Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.